Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qoraal dhinaca Messengerka ee Facebooka haweeney ay nooga soo dirtay ayaa waxay tidhi: "Ninkaygii baanu kala tagnay, muddona waanu kala maqannahay. Sababta guurkayaga dumisay ama gurigayagii dumisay ee guurkayagii baabi'isay sabab dhinacayga ka timi ayay ahayd. Qalad anigu aan galay bay ahayd, arrin aan 100% anigu ku qaldanaa bay ahayd. Laakiin xilligaa ma aan garanayn, kamanaan garaabin, garowshana maan siinin ee waan kusii adkaystay ilaa ay sababtay in qoyskayagii dumo oo reerkii sidaa aanu ku kala tagno, ninkaygii oo gurigaygii uu sidaa ku baaboon se. Laakiin imika ayaan aada u garawsanahay, qaladkiina saxana aan doonayaa. Waxaase igu dhacday," bay tiri, "arrin aada u xanuun badan oo ninkii markii aan isidhi soo xero gasho mar labaad ama arrintan ka raaligeli si noloshiinni aada dub u yagleelataan, waxaan kala kulmay," bay tiri, "diidmo aada u ballaadhan iyo inuu fogaaday oo uu iga niyad jabay oo qalbigiisiina uu iga sii jeestay oo aan aada iyo aada ugu dawakhay, dhinac kastaan ka wareegay iyo sallaan kastaan fuulayna ayii socon weyday. Tale ayaan idinka baahanahay," bay tiri, "maxaad igula talinaysaan?" Aada bay u mahadsan tahay. Haddii taladeeda aynu ku soo dhowaano, qofka ibni aadanka ahi inuu qaldamo oo uu qalad ku dhaco ibni aadan baa loo yahay se, laakiin qofku qaladka inuu ka soo noqdo waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee muhimka. Qofku xilliga uu qaladka ka noqonayaa xilliga qaladkaasi uu xal leeyahay ee qaladkaasi marka laga laabto uu wax daweyn karana waa uu kasii fiican yahay markaad ka soo laabato se. Laakiin xilli markaad ka soo laabato aan kasoo laabashadaadaas wax badan aanay bedelayn ama wax badan aanay saxaynin, waxay iska noqonaysaa arrin adigu inaad cafis aada ninkaas aada cafido, calooshana aad ka saarto oo wax cuqdada aydaan isku haynin, waa mid adduun iyo aakhiraba idin wanaagsan, adiguna aad ku dawoobayso. Haddii wax dhibaata ama wax nafsiya ama wax dulmiya ama wax qalad aad ka gashay aad tidhaahday cafina, waa mid aad iyo aada u fiican. Laakiin adigu markaad intaa samayso, hadduu isagu soo laaban waayo oo markaad tidhaahdo qaladkii waa kaa raaligeliyey uu ka soo laaban waayo, dee inaad isi sii waasho oo naftaadii dhibaato kale aada u sii geysato oo adigu culays kale aada isi sii saarto oo weliba qofkiina aanu kuu ogeyn, xalna aan noqonayn, adiga inay ku dhibaatayso oo dhaawacay ku gaadhsiisa maahane, taasina xal maaha. Waxaad isku dayi doontaa si deganaansho ku jiraan, si xasilooniyi ku jirto, in haddii ay raja ninkaa ku hadhay inuu kugu soo laabto, inaad noloshiinni iyo reerkiinni aada yagleelataan oo dub u samaysaan oo aada dub markaa iskugu laabataan se. Laakiin haddii dee uu soo laaban waayo, adiguna dariiqo kasta iyo waddo kasta horena aada u martay, iminkana aanad weli ka daalayn oo aada marayso, maadaama oo ninkaasi jacaylkiisii uu kugu jiro, qaladkiina aad doonayso inaad saxdo, noloshaadii iyo gurigaaga aad soo ceshato, wax fiican weeye se. Laakiin hadday kuu suuro geli weydo, deganaanshaha naftaada iyo xasiloonidaada iyo caafimaadka badqabkaaga ayaa kuu muhiima. Waa inaad markaas aada isku daydaa inaad naftaada aada qancin karto, xasilooni deganaanshona aad ku soo dabaali karto, islamarkaana aanad u geysan karin dhibaato kale naftaada oo waxaanad xallin karaynin aanad culays ku saari karin oo aanad naftaada ku ciqaabi karin ama aanad ku dhibaatayn karin. Intaasaan kugula talin lahayn. Fadlan bulshadeena kale la sii wadaaga. Wasalaamu calaykum.